Howlgallada joogtada ah ee ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku ay wadaan ayaa xoojiyey amniga caasimadda, kaasi oo gaaray in hadda magaalada si tartiib tartiib ah ay amnigeeda ula wareegaan ciidamo NISA ah oo aan qoryo wadan. Ciidanka oo ku jira howl maalmeedkooda caadiga ah ee baaritaanada iyo sugidda amniga ayaa haddana bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed waxa ay bilaabeen olole loogu magacdaray Nabad Nagula Afur oo lagu afurinayo dadka saaran gaadiidka baaritaanada amni ay ku samaynayaan iyo kuwa waddooyinka isticmaalaya si loo muujiyo amniga magaalada. Marna waa ka qayb qaadashada sugidda amniga caasimadda, marna ciidanka nabad sugidda waxa ay qayb ka qaadanayaan afurinta dadka saa'imiinta ah ee iyagu ku habsaamay shaqooyinka ama ciriiriga ka jira waddooyinka. Waddada wadnaha dhanka suuqa Bakaaraha iyo waddada Soddonka agagaarka Carwo Iidka, Baarubax iyo meelo kale ayayna ka sameeyeen ciidanku baaritaanadan amni iyo afurinta dadka. Mid ka mid a gaadiidka, gaar ahaan mootooyinka la baarayo, ayaa waxaa saaran taliyaha hay'adda NISA ee gobolka Banaadir Cabdilfataax Shaaweeye oo u kuurgelayay xaaladda amni ee caasimadda, isagoo aan wadan ilaalo qoryo wadata si loo hirgeliyo qorshaha ah kala ilaalinta shacabka iyo ciidanka hubaysan ee magaalada dhexdeeda ah. Taliyaha ayaa goobjoog u noqday baaritaanada amni iyo afurinta waddooyinka Muqdisho ay ka wadaan ciidanka nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Taliyaha oo ay wehelinayaan saraakiil iyo xildhibaan Ciidruus oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaana ku afuray waddada Soddonka ee magaalada Muqdisho, taasi oo ka tarjumaysa heerka amni ee caasimadda. Bisha Ramadaan ayaana waxaa inta badan la laba jibaaraa howlgallada ciidamada si looga hortago wax kasta oo wax u dhimaya amniga magaalada. Afurka kadib, taliya Cabdifataax Shaaweeye iyo mas'uuliyiinta la afuray ee xildhibaanku uu ka mid yahay ayaa socod ku maray qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, iyagoo tegay goobaha bulshada isugu timaado ee lagu caweeyo. Intaasi kadib, xildhibaan Ciidruus oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa sheegay in tani ay ka tarjumayso amni buuxa, wakhtina ay geliyeen hay'adaha ammaanka ee dalka inuu ka jiro magaalada Muqdisho.
Ile waa ku salaamayaa Universal TV iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta Ramadaanteeda ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku afurno koornaha magaalada meel ka mid oo dee Carwo Idka ku afurnay, oo aan u nimi inay saraakiisha amniga kala qayb galno, inay iyagoo dadkii dee amnigana sugaya afurna bixinayaan, oo ummadda dee afurada waddada ay ugu soo gasheen ay afurinayaan, inaan runtii anagana qayb kala ahaano oon la joogno ku faraxsanayn. Hay'adaha amnigana waxaan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ay amnigana u sugayaan, dadka iyo isdhexgalka bulshadana ay runtii uga qayb qaadanayaan. Marka waan ku faraxsannahay, nabad baan ku afurnay, alxamdulillah. Ilaa haddana waxaan ku sugannahay aan joognaa Carwo Idka iyo eryadeeda.
Waayahay, ka waran marka heerka amniga magaalada uu gaaray, bal ka waran maxaa lagu suuray?
Ilo walaalow, dee runtii waad ka muuqataaba amniga dee muddadii u dambeysay maalinba maalinta ka dambeeya dee suu usoo kobcayo oo meel fiican usoo gaarayo waad aragtaa. Magaaladii gudaheeda dee in ay isku furan tahay oo la marayo oo amni lagu marayo oo amni lagu naashanayo, wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo weeye. Marka inta laga yimaadona laamaha amniga wax loogu mahadnaqo oo lagu bogaadiyo oo lagu weyneeyo weeye, oo abaalmarina in lagu siiyo ay mudan yihiin. Dee hadda waxaa jirta dhowr cisho ka hor inay madaxda u sarreysa dalka, madaxweynuhu uu ka mid yahay, marka waftigu imanaya inaan dee iyadan ciidan badan ilaalinayn, Cabdibilaal wadan oo waxba wadan, sidii caadada ahaan jirtay ana waxaas aan iga wadan, inay dee waftigu yimin oo wadeen soconayeen, meel kastana ay marayeen. Marka runtii aad iyo aad buu amnigu usoo hagaagayaa, mar marka dambena waa kasii ficnaanaya. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo kasii ficnaysiiyo intan iyo ka badan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.